Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiina. Haddii aad horey noola joogtay, soo dhawow, aad baa umahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahayna, nagu soo biir channelka, subscribe saaro si mar walba casharka aan u soo geliyo uu si fudud kugu soo gaaro. Waxaan bilaabaynaa qaabka loo xisaabiyo khasaaraha. Khasaaraha kusoo gaaray inta uu yahay, si aad qaabkaad ku ogaan lahayd iyo boqoley ahaan sidaad ugu bedeli lahayd. Bismillaah. Waxaan galnay khasaaro iyo boqolleyda khasaaraha. Waxaan kasoo baxnay faa'iido iyo boqolleyda faa'iidada. Marka tusaalahaan shaygan qofkan qiimahan uu kusoo galay, qiimahan uu ku bixiyey. Qiimahan uu kusoo galay keliya kama koobna lacagtii uu shaygan laga soo siiyey keliya kama koobna. Waxaa ku jira dukaanka markuu aadayey, haddii alaabtan markuu soo gadayey, dukaanka markuu aadayey, lacagtii uu gaariga ku raacay, tii uu kusoo laabtay, wadada wax lacag ah uu kusoo bixiyey hadday jiraan uu ku darayaa. Haddii alaabtan tusaalahaan kaba soo qaad, dukaankii markuu meel lagu dejiyey oo gaari weyn intuu keenay meel lagu soo dejiyey, meeshaas lacagta looga soo qaaday oo bakhaarka lagu keenayey, halkaan ay ku jirta. Marka waxaas oo dhan buu ka kooban yahay qiimahan. Qiimahan keliya kama koobna lacagtii laga soo siiyey ee dukaanka looga soo siiyey bes kama koobna, inta kale oo dhan halkaan ay ku jirtaa. Marka khasaaro waxaa lagu raadiyaa qiimihii shaygaad kusoo gaday baa badan. Marka qiimihii shaygaa kusoo gaday oo waxaad ka jaraysaa qiimihii aad ku gaday. Khasaare hadday jirto, waxaa yaraanaysa qiimaha shaygaadii aad ku gaday, qiimaha uu kaaga baxay baa yar. Marka labadaas marka kala jarto, waxaa kuu soo baxaya intii aad khasaartay. Lacagtaad aad khasaartay marka kuu soo baxdo, boqoley markaad rabto marka inaad ka dhigto, waxaad samaynaysaa lacagtan aad khasaartay baad waxaad u qaybinaysaa lacagtii aad khasaartay waxaad u qaybinaysaa qiimihii uu kugu soo galay. Lacagtii aad khasaartay loo qaybiyey qiimihii uu kugu soo galay, lagu dhuftay 100, wixii kuu soo baxa waa boqolkiiba intaad khasaartay. Waxaan ku idhi lacagtii aad khasaartay waxaad u qaybinaysaa lacagtii shayga uu kugu soo galay, kadibna waxaad ku dhufanaysaa 100 baad ku dhufanaysaa, waxaa kuu soo baxaya boqolkiiba inta aad khasaartay. Marka alaabtan haddii tusaalahaan kaba soo qaad, markaad wax soo gadanayso, haddaad wadamo kale alaab u raadiso, markaad ka bilow alaabtaad raadinteeda, markaad raadinayso tikidka aad ku baxday ka bilow iyo intaad wadankaas kale aad alaabtaad kasoo gadanaysa aad joogto, wax alaal wixii qarash ah oo kugu soo baxa ilaa midkaad kusoo laabanayso, intaas oo dhan alaabta lacagta lagu soo qaaday, waxaas oo dhan badeecada wadankaas haddii aad kasoo gadato markaad keento, waxaad tusaalahaan haddii 2000 aad kusoo adeegatay, $500na ama $1000na adig uu kugu baxay, alaabtaas $3000 bay kaa gadanta. $1000 adig kugu baxay iyo 2000 oo alaabta aad, maxaa yidhahdaa, aad kusoo gadatay, $3000 marka alaabta kaa gadanta. Marka haddii 2000 baysa ii gadan tahay waxaa xisaabsan. Marka waa in wixii qarash oo adig kugu baxayna alaabtaas aad raacsata wey. Haddii kaleeto ganacsigaaga ma sii jiriyo, waa si dhow buu suuqa uga baxaya. Labaad waxaan ku xalleynaa alaab baad iska iibisay. Tusaale, su-aashu waxay leedahay nin baa gaarigiisii iska iibiyey $2,150, $2,150 buu isaga iibiyey. Wuxuu sameeyey khasaaro 14% ah. Meequu kasoo bixiyey alaabtaas markii hore? 14% oo boqoley ahaan ah u qoran oo khasaaro ah, lacag ahaan meeqay noqonaysaa? Marka soo dhawaada, su-aashaan waan ku xalleynaa. Alaab ku taalaad iska iibisay, markaad iska iibisay khasaaradii oo boqoley ahaana waa laguu sheegay. Qiimihii markii hore alaabtaad kusoo iibisay meequu ahaa? Boqoleydan lagu sheegayna lacag ahaan markii loo bedelay imise ay noqonaysaa? Su-aasha saasay leedahay, xalkeeda aan isla fiirino. Su-aasha labaad aan aadaynaa. Su-aasha labaad waxaa lagu siiyey qiimihii alaabta aad ku bixisay, alaabta intaanaad ku bixisay. Waayahay, faa'iido ma jirin, waad khasaarta, 14% baad khasaarta, 14% baad khasaartay. Waxaan raadinaynaa marka, waxaan raadinaynaa 14%kan boqoley ahaan bay u dhigan tahay, lacag ahaan waxay u dhigantaa 14% oo khasaaro ah lacag ahaan meeqay noqonaysaa? Haye, shaygan muxuu kugu soo gala markii hore? Qiimaha markii hore uu kugu soo galay imisay ahayd? Marka labada su-aalood ee raadinaya waa labadaas. Maxay ah? Shaygan intaanad ku bixisay soo maaha, markiisii hore meequu kugu soo gala? 14% baad khasaartay soo maha? 14-kii, 14% oo khasaara lacag ahaan meeqay u dhigantaa? Taasaan xalinaynaa. Waaya, waxaan leenahay 100%, 100% waxaa ahaa qiimihii shayga uu kugu fadhiyey. Qiimaha shaygadii uu kugu fadhiyey sideedaba 100% buu ahaa.
Waad khasaarta, soo maha? Haddii faa'iide ay ahayd, markii faa'iidada aan soo maraynay waan ku daraynay wixii faa'iida 100%. 14 faa'iida hadday noqon lahayd, lagu daray 14 faa'iida baan dhihi lahayn si 114 ay u noqoto. Laakiin hadda 14 khasaara, 100% uu kaa gadnaa, 14 baad khasaarta, ka jar. Boqolleyda horta meeqay soo harayso? 86% soo harayso. 100% waa qiimaha shayga kugu fadhiyey. Waxaad khasaartay 14, waad ka jaraysaa. Meeqa kuu soo harayso? 86%. 86% baad ku gadda. 86% waxay u dhigantaa 2150. 86% waa qiimihii aad ku gaday. Marka boqolli ahaan markii la yihahdo, 86% waxay u dhigantaa qiimihii aad ku bixisay oo ah 2150. 100% maxay u dhigantaa? 100% maxaan dhahnay maxay ahayd? Waa qiimihii sheyga uu kugu soo galay. Marka 100% baan raadinaynaa oo qiimihii sheyga uu kugu soo galay. Hal mar meeshaan aan ku celiyo. Sideedaba qiimaha sheyga uu kugu soo galo mar walba waa 100%. Haddii faa'iido ay jirto, waad ku daraysaa boqolleyda intaad faa'iiday. Haddii khasaare uu jiro, waad ka jaraysaa boqolleyda intii lagu yirahdo intaasaad khasaartay, 10% baa khasaartay, 14% baa khasaartay markii lagu dhaho, waad ka jaraysaa haddii khasaare uu jiro. Faa'iido hadduu jirana, waad ku daraysaa 100%. Meeqee percentage ahaan haddii markay tahay, percentage ahaan marka tirada laguu siiyo, waad ku daraysaa amaad ka jaraysaa. Laakiin 100% ayadoo boqolli ahaan ay u qoran tahay, 14 caadi ama 15 caadi ah kama jaraysid. 100% 14 ka jar marka uu khasaaray. Boqolli ahaan waxay noqonaysaa inta alaabta uu ku gaday boqolli ahaan 86%. 86% lacag ahaan intaanay u dhigantaa oo 2150 waa qiimihii uu siiyey alaabta. Maxaan raadinaynaa qiimihii alaabta ee ku soo gashay ama qiimihii alaabta ee ugu fadhiday. 100% bayna u dhigantaa boqolli ahaan markii la yidhahdo. Marka 100% waxaa u dhigma qiimihii alaabta ee ugu fadhiday. Waxaan raadinaynaa lacag ahaan meeqay noqonaya alaabtan qiimaha ugu fadhiday boqolli ahaan haddii la dhaho waa 100%, lacag ahaan meeqay noqonaysaa? Marka taasaan raadinaynaa. Marka waxaan sameynaynaa boqolkan horta labadan calaamad waa isla baxayaan, calaamadan boqoleyda iyo calaamadan boqoleyda waa isla baxayaan. Meesha waxaa kusoo haraya 100, waxaad ku dhufanaysaa 2150. Wixii soo baxa waxaad u qiimanaysaa 86. Waatana 100 lagu dhuftay 2150 loo qeybiyey 86. Meesha maxaa kasoo haraya? 2500. $2500, $2500 bay ninkan alaabta ugu fadhiday. Waa qiimihii ay kusoo gashay, $2500 bay ahayd. Meequu siiyey isagana? 2150. Marka waa qiimihii uu siiyey. Khasaare marka ma raadin kartaa? Khasaare marka haddaa rabta inaad raadiso, kala jar. 2500 waxaad ka jaraysaa 2150. Labadaa markaa kala jarto, wixii kuu soo baxa markaas khasaarihii oo lacag ahaana, khasaarihii oo boqolli ahaana waa kana, khasaarihii oo lacag ahaanana waa kana. Marka waa intaas waaya.
Su-aashan waxay leedahay: waxaad khasaaraysaa 10% haddii shay dukaankaaga yaalla aad ku iibiso $234. Shaygan haddaad ku iibiso qiimahaas oo $234 ah, 10% khasaara baad gelaysaa. Meeqaad ku iibin lahayd isla shaygaas si aad u samayso 15% oo faa'iida ah? Si aad u samayso ama u hesho faa'iido dhan 15%, meeqaad ku iibinaysaa isla shaygaas?
Su-aashan xigta kuna dambeysa. Meeshaan waxaa lagu weydiiyey qofkan alaabtan buu iska gaday, alaab dukaankiisa taaluu iska gaday. Qiimaha uu ku gaday waa $234. Wuxuu khasaaray 10%. $234 buu isaga gaday, 10% buu khasaara. Waxaa lagu weydiinayaa haddii uu faa'iidi lahaa 15%, shaygan meequu ku gadi lahaa? Hadda wuu gaday, laakiin wuxuu galay khasaaro 10% ah. Haddii uu heli lahaa faa'iido u dhiganta 15% isla shaygan, ninkan ama ganacsadahan ama qofkan meequu ku iibin lahaa? Su-aashaasaa lagu weydiinayaa. Waaya, marka waxaan sameynaynaa 100%, 100% waxaan ka jaraynaa 10. Tobanka xaggee? 100% waxaan ka wadnaa, 100% waxaan ka wadnaa waa qiimihii shaygani uu ku fadhiyey wey. Qiimaha shaygani uu ku fadhiyey markeedii hore baa 100% ah. Waayahay, wuu iibiyey, soo maha? Wuu iibiyey, khasaaruuna gala. Meequu khasaaray? 10% buu khasaaray. 10%kaas ka jar marka, meeqa soo harayso? 90.
Marka intii uu ku gaday boqoley ahaan markii la yiraahdo waa 90-kaas, 90%. 90% lacag ahaan waxay u dhigantaa intii uu siiyey, intii uu ku gaday. Marka lacagtii uu ku gaday lacag ahaan haddii la dhaho waa $234. Boqoley ahaan haddii la dhahana waa 90%. 90% oo u dhiganta $234. 100% noo raadi, imisa u dhigantaa? 100% maxaan ka wadaa? Qiimihii shayga uu ku fadhiyey. Waxaan ku yidhi 100% buu u dhigmaa, soo maha? Taasaan raadina, taas imise ay noqonaysaa? Su-aashii haddeertaan tan ka horreysay casharkan kusoo faahfaahiyey weeyaan. Waaya, su-aashii labaad. Marka markaad raadinayso, calaamadan iyo calaamadan waa isla baxayaan. Labadan calaamadood markay isla baxaan, 100 waxaad ku dhufanaysaa $234, 90 baad u qiiminaysaa. 100 lagu dhuftay $234 oo loo qeybiyey 90, waxaa kuu soo baxaya $260. $260 waa maxay? Waa qiimihii sheyga uu kugu soo galay ama qiimihii sheyga uu kugu fadhiyey waa $260. Waaya, maxaan raadinaynaa marka hadda? 260, soo maha? Waxaan hadda raadinaynaa marka hadduu faa'iidi lahaa 15% qiimahan intaanu marka ugu fadhiyaa, hadduu faa'iidi lahaa 15% meequu ku gadi lahaa haddaan raadinaynaa. 100% waa qiimihii sheyga uu kugu soo galay baan yidhi, wuxuuna u dhigmaa maxay? $260. 15% baan faa'iiday. 15% haddaan faa'iiday, sheygan meeqaan ku gadayaa? Marka waan ku darayaa, faa'iidaa jirto, soo maaha? Markay khasaare ahayd waan ka jarayay, hadda faa'iidaa jirto, meeqay faa'iidada noqonaysaa? 15% igu dar. Marka 100% hadday intaan u dhiganto oo $260 hadday u dhiganto, 115 meeqay u dhigmaysaa? 115 yani markii tan 15 faa'iida lagu daro, meeqaan ku iibinayaa sheygan? Marka labadan calaamadood waa isla baxayaan. 115 waxaan ku dhufanayaa 260, waxaan u qaybinayaa 100. Haddana 115 lagu dhuftay 260 loo qaybiyey 100, waxaa kuu soo baxaya $299 baan ku gadayaa sheygan markaan ka faa'iido 15%. Haddii khasaaro 10% ah ayadoo uu jiro aan gadana, markaan xaraasho $234 baan ku gadayaa. Qiimaha igu soo galay waa kana. Markaan khasaaro 10% qiimaha aan ku iibinaya waa kan. 15% haddaan ka faa'iiday qiimaha aan ku gadayana waa kana. Hab labaad baa jiro marka ood wax xallin karto oo kaas ka yara dhow, ka sahlan, kana fudud. Waxaad leedahay 90% hadday u dhiganto $234, 90% xagee ka imaaday? Waa kana. 100% qiimaha sheyga igu fadhiyu ahaa, soo maha? 10 baa khasaara, 90 baa soo hartay. 90% waa qiimihii, wuxuu u dhigmaa qiimihii uu ku gaday oo $234. Marka waxaan leeyahay 90% hadduu u dhigmo $234, 115 muxuu u dhigmaa? 115-kan waa maxay? Waa 100% oo ah qiimihii sheyga uu iigu fadhiyey lagu daray 15% oo aan ka faa'iiday. Intaas maxay ii noqonaysaa? Yani khasaaraan joogaa hal marba. Marka waxaan toos u aadayaa, waxaan dhexda ka bixinayaa inaan raadiyo qiimihii sheyga igu fadhiyey, marka kadibna faa'iidada aan kusii daro. Taas dhexdaan ka saaraya oo waxaan si toosa u sameynayaa inaan hal mar wada raadiyo. Anoo khasaarihii joogaba waxaan haddana toos u aadayaa faa'iidadii, si ay dhexda uga baxdo inaan tan raadiyo, haddana marka kadib tan aan sii raadiyo. Marka saasay ku sahlan tahay. Marka waxaa samaynaysaa iyadana sidoo kale labadan calaamad ha isla baxaan. 115 lagu dhuftay 115 tobaatana midaan boqolkana mar baan gaar u raadinay, boqolkana mar baan gaar u raadinay, haddana 115 bay sii raadin. Tana marka hal mar bay isku wixii oo dhan way isla wada wadataa. Marka 115-tan waxaa ku dhufanaysaa $234, kadibna waxaa u qaybinaysaa 90-kaas, isla lacagtii baa kuu soo baxaysa $299, $299 wataa.